Reer Bani Israa'iil ahaa ee 99-ka nafgooyey ee yidhi nin caalima oo mas'alo diiniya weydiiye ii tilmaama. Nin raahiba ayaa loo tilmaamay. Raahibku waa ninka caabidka cibaadada badan leh, laakiin aqoontiisa axkaamtu ay yar tahay weeyaan. Deedna markaasuu u yimid oo wuxuu ku yidhi, 99 naf baan gooyee, toobad miyaan leehay? Markaa buu yidhi, maya, adigu toobad ma lihid. Fa kammala bihi mi'atan baa la yidhi, 100kiibuu isagii kaga dhigo, qoortuu ka gooyey isagii, 100 buu kaga dhigay. Haddana ninkii uu fadhiisan waayey, wuxuu yidhi, ila raadsada buuhi, ila raadiya oo ila ii doondoono, ii tilmaama nin caalima oo masalada aan weydiiyo toobadda. Markaasa fadulla calaa caalimin, nin caalima oo axkaamta yaqaana ayaa loo tilmaamay. Leanna caabid kasta caalim maahin baa la yidhi, laakiin caalim kasta caabiduu noqon karaa. Deedna markaasaa nin caalima loo tilmaamay. Caalimkiibuu u yimiday, mas'alad buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, 100 naf baan dilay, toobad miyaan leeyahay? Markaa buu yidhi, haa, toobad waad leedahay buu ku yidhi. Toobadda iyo adiga cid ini dhex mari kartaa ma jirto. Toobadda waxay ka dhaxaysaa addoonka iyo rabbigii. 100 nafood haddaad dishay, toobaddaada haddaad doonay in laga aqbalo oo ay ansaxdo, waxaa shuruuddeeda ka mid a waddankan aad ku nooshahay waa dhul xun weeyaan, oo macnaha dad xunxun baa ku nool. Dadkaasi waa dad mar walba dhiigga daadinaya oo dagaal iyo rabshad iyo maaragtaane qaylo mar walba u taagan iyo dhibaato u taagane, ka dhex baxa buu ka yidhi mujtamacan. Oo xaggee tegaysaa? Mujtamac wanaagsan baa yaa kuu tilmaamayaa. Dhulkaasaa tegaysaa, dhul laydhaha meel heblaayo, dhulkaa dad wanaagsan baa ku nool oo Ilaahay halkaa ku caabuda. Dadkaasaad u tegi, deedna Ilaahay la caabud buu ku yidhi dadkaas. Deedna way sidii buu yeelay ninkii. Waddankii uu dhiigga uu ku galo, dhagarta uu ku galay buu bedilay. Waddankii uu u hijroonayay dadka wanaagsan ay ku noolaayeen isagoo aanan gaadhin ayaa ajashiisii dhexda ku qabato oo u dhintay. Malaa'ikatulcadaab iyo malaa'ikaturaxma isku qabatay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innakuna sida qofka bini'aadanka marka ruuxdu ay ka dhacdo aan jidhkiisa maaragtaane kafanka iyo nacashka iyo qabriga aan ula diyaargaroobayno, ayaa qofka maaragtaane ruuxdiisuna malaa'igta ayaa u imanaysa. Hadduu ahluljanno yahayna malaa'ikaturaxma qaadaysa buu nebigu yidhi, hadduu ahlunaar yahayna malaa'ikatulcadaab baa qaadaysa.